Qofkii qof dilana hala dilo. Wallaahi inaan si kale ku badbaadin.
35-ta hadda xiran haddii berrita la dilo, qof dambe qof dilay male.
In la dilo qofkii qof dila waxaa hortaagan dowladda Puntland iyo nabadoonnada.
Oo dowladdu waxa kalaba waa ka adagta, 5 shilin oo cashuura lagalama fakan karo.
Arrinta Xabiib yidhi qofkii qof dila ha la dilo wuu ku saxan yahay. In la dilo qofkii qof dila waxaa hortaagan dowladda Puntland iyo nabadoonnada oo ku doonaya dhaqaalo. Meeshii dhaqaalo laga siin lahaa ha loo raadiyo, qofkii qof dilana ha la dilo. Wallaahi inaan si kale ku badbaadin. Wallaahi shan jeerna heshiis baan ka qaadanay inkii qof dila in la dilo. Wallaahi dilka maanta inaan ku socdaa xataa sabab inuusan lahayn, waa sabab xataa ducfadda ka sii hooseysa. Waxaa hortaagan isimo, nabadoonno iyo dowladda. Ha loo bareero, ha la dilo qofkii qof dila oo sabab la'aan ku dila oo macna darro ku dila oo wuxuu ugu dilay dadka laaya oo ilaa iyo waagaan dhashalaynayaa. Waa askar Puntland leedahay. Maalina waa askari, maalina waa shacab. Markuu wax dilo waa shacab, markuu wax dilayana waa dowladda. Waa ula bareerayaa dowladda, waa ula bareerayaa dowladdan ka tirsanaano. Waxaan ula bareerayaa qofka wax qof dilaa waa askari, waa askari, waa nin askari ama ah ama soo maray ama qorgii dowladda sita. Qofka difaacaana waa nabadoon iyo ina adeer dhaqaalo raadinaya. Markaan goynay in la dilo qofkii qof dila, nabadoonnadii iyo reerihii waxay soo dhigteen qofka laga dilay bay ka go'daa. Qofka laga dilay 300oo halaad baa lagu siinayaa, intaa baaqiil laga dhigta. Taa markaan gubno oo nabadoonnada lacag siinana qiil dambay keeni doonaan. Haddaan la dilin qofka qof dila ma badbaadayno.
War aynu qofkii qof dila dillo. War qofkii qof dila keligiis aan dillo. War waad og tihiin oo colaadda iyo dhulku habsiga iyo mashaakilaadka laga sheekaynayo kulli waxaa sabab u ah nin daalim ah oo jiri ah oo isagu aan mustaqbal rabinin oo kan macallinkiisii dilaya oo kaleeto ah. War qofka noocaasa yaynaan ka dhiganin qofaynu ilaashanee, qofkaan inta soo qabanna sharciga inta hor keenno sharciga aan ku dillo. Walaalayaalow, haddaynu dhiigga dadka ka dhiganno il ka mida ilaha dhaqaalaha, waxaa la dhahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha awal waxaynu ku naqaanay waddada iyo dekedda iyo ayraboorka, laakiin haddaynu ku darno dhiigga dadka, dhulkan ciduna imaan mayso, meel dad qalatu joogto oo laga kala cararo buu noqonayaa. Sidee kaaba dhaqaala looga dhigay? Nin baa nin dilaya, 200oo halaad isii. Mid kalea la dilaya, adna 200oo halaad isii. Maantoo dhan lacagtaas baa saa labadaa boqoloo halaad baa dadka ugu wareegaysa. Waxayna ku xirnayd in keligii la dilo. 10 qof buu marayaa, midba mid buu ka aarsanayaa, mid walba 200 halaad baa laga bixinayaa. Waxaa lala hadlayaa waa cuqaasha, culimbada, waxgaradka, maamulka. War aan iska qabanno gacanku dhiiglaha. Dowladdu ha ka bilowdo. Guddoomiyaha gobolku shalay wuxuu yidhi 30 iyo dhowr nin baa ku xihan halkaa gacanku dhiiglayaala. Weligay dowlad shacab baryaysa oo markii qof qof dilo dad marti ugu ah oo oday reer baadiye ahoo haw jooga marti ugu ah weligay ma arag. War maad intaad hal maalina xukuntaan oo idaacadda kaga dhawaaqdaan oo ummadda oo dhan bannaanka u soo saardhaan oo bannaankaa geysaan, 30kaba isku mar dishaan. Waa og tihiin meesha la dhaho Kismaayo, lix nin baa waxay disheen nin. Ninka meeshaa xukumaa lixdii ninba iskumar buu keenay, ninna kalama tashan, qabiil lama weydin, lixdii waa iskumar buu dilay. Dib dambe qof looguma dilin Kismaayo. 35-ta hadda xiran haddii berrita la dilo, qof dambe qof dilay male oo la dhaho oo dowladdu waxa kalaba waa ka adagta, 5 shilin oo cashuura lagalama fakan karo. Ma qof gacan ku dhiglaho cararayo miskiina oo intuu dhiig galay meel qabata waayey baa dowladdu ka adkaan weyd. Nabadda waxay ku imaan kadhaa gacan ku dhiiglaha inaan iska qabanno. Intaasaan anigu dhahaya, waana mahadsantihi.